Waxaa un runtii farxad ah ballanqaad kale oo ka mida ballanqaadadii xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii Somaliland oo dhan bay farxad u tahay. Waa waddo halbowle ah, aan aaminsannahayna inay dhaqaalaha gobolka iyo waddankaba wax weyn kusoo kordhin doonto, insha Allah. Isku xidhka regionka oo dhanna ay wax weyn mustaqbalka kusoo kordhin doonto. Siyaasadda dowladdu waa in la xoojiyo isdhexgalka gobolka Somaliland iyo wadamada aynu jaarka nahayba, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay, dhaqaale ahaan iyo sidii ay isku dhexgeli lahaayeen iyo sidii ay u kala faa'iideysan lahaayeen. Wadooyinkuna qeyb laxaad leh ayay ka mid yihiin. Waxaa un runtii farxad ah ballanqaad kale oo ka mida ballanqaadadii xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka manifestada ku qornaa oo wadooyinka ah in maanta Ilaahay inoo hirgeliyey oo halkan lagu saxiixi doono, insha Allah. Wadooyin kale oo waaweynina ay iyaguna dhowaan soo socdaan haddii Ilahay idhaahdo. Marka shirkaddana waa bogaadinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.